Maalinta qiyaame wuxuu la kulmayaa Ibraahim calayhi salaam aabihiis Aazar, aabihiis soo koriyey isaga. Markaasuu eegayaa Ibraahim calayhi salaam wejiga aabihiis, wuxuuna arkayaa in wejigiisa uu qariyey boor u eg sida qiiqii. Markaasuu wuxuu dhahayaa Ibraahim wakhtigaas, aabbahayow, miyaanan kuu sheegin in aadan i caasin? Markaasuu wuxuu ku dhahayaa, maanta Ibraahiimow kuma caasinayo. Markaasuu Ibraahim wuxuu la hadlayaa Allah subxaana wa tacaala keligiis, wuxuuna ku dhahayaa, Rabbigaygiyow, adigu waxaad iga ballanqaaday in aadan i ceebayn doonin maalinta soo bixitaanka. Haddaba maxaa ka ceeb badan aabbahaygan la fogeeyey ee laga fogeeyey naxariista? Yacni Rabbigaygiyow, waxaad iga ballanqaaday in aadan igu hor ceebayn doonin dadka maalinta qiyaamaha. Haddaba maxaa ka fashil iyo ceeb badan in aabbaha uu ka mid noqdo ehlu naarka? Markaasuu wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala, anigu jannada waan ka xaaraantimeeyey gaalada. Markaas ayaa lagu oranayaa, Ibraahimow, maxaa ka hooseeya lugahaaga? Maxay yihiin waxa ka hooseeya lugtaada? Markaas ayuu eegayaa, waaba wax wasakh ah oo dhiiqaysan. Yacni wuxuu eegayaa Ibraahim calayhi salaam cagihiisa, mise waaba aabihiis Aazar oo isu beddelay waraabe uu ku yaalla dhiig. Wuxuu u beddelay Allah subxaana wa tacaala aabihii Ibraahim waraabe uu ku yaalla dhiig. Markaasuu ka yaqiiqsooday Ibraahim calayhi salaam, kana naxay. Markaasaa waxaa la qabtay lugihiisa, waxaana lagu tuuray naarta. Ila sawira xaaladan. Wuxuu u beddelay Allah subxaana wa tacaala aabihii Ibraahim calayhi salaam qaabkan, si uusan u murugoon Ibraahim, uusanna ugu ceeboobin dadka hortooda, sababtoo ah aabihiis ayaa naarta galay. Haddaba dhammaan dadka ayaa eegaya waraabe gelaya naarta jahannama. Laakiin maxaa sabab u ah arrimahaas oo dhan? Maxay tahay qisada Ibraahim dhab ahaantii? Maxaase Aazar aabihii Ibraahim calayhi salaam uu u gelayaa naarta jahannama, iyadoo aan ognahay in Ibraahim calayhi salaam uu yahay Khaliilullah subxaanahu wa tacaala? Ma taqaanaa macnaha Khaliilullah subxaanahu wa tacaala? Yacni waa saaxiib, waana heerka ugu sarreeya ee saaxiibtinimo. Waxay u dhexaysaa isaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu ugu bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala Khaliiluraxmaan? Sidee buu u dhashay? Xaggeese ku noolaa? Maxayse ahaayeen dhacdooyinkii dhex maray isaga iyo aabihiis? Qisadeenna maanta waa Ibraahim calayhi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeya saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhiga anigiyo idinkaba. Seetiin waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin, arrimihiinuna ay yihiin kuwo wanaagsan. Qisadeenna maanta waxaan ka hadli doonaa qisada Ibraahim calayhi salaam, waana qiso dhab ahaantii aad u dheer, waxaana ku jira dhacdooyin badan. Haddaba mid ka mid a naynaasihii Ibraahim calayhi salaam ayaa waxa ay ahaayeen inuu ahaa Khaliiluraxmaan. Haddii aad maqasho qisadan oo dhammaystiranna, waxaad ogaan doontaa sababtii uu yahay Khaliiluraxmaan. Laakiin ka hor inta aynaan ka sheekin qisadiisa, waxaa muhiim inaan ogaano sidee buu ahaa caalamku waqtigaas, maxay ahayd diintii la aaminsanaa waqtigaas, sideena ahayd dhab ahaantii khariirada caalamka waqtigaas, yaase xukumi jiray waqtigaas. Dabcan kadib duufaantii Nuux calayhi salaam waxaa dhulka ku faafay afar wiil. Afartaas wiilna ayay ka yimaadeen dhammaan faraca aadanaha maanta oo dhan. Laakiin faracii xukumi jiray dhulka waqtigaas waxay ahaayeen faraca Saamiyiinta, waana qowmamkii ka yimid faraca Saam calayhi salaam. Haddaba faracii Saam calayhi salaam waxaa ka yimid qoomkii reer Caad iyo reer Thamuud iyo al Akaadiyiin. Dhammaantoodna waxay ahaayeen qoomam ku dhowaad xukumay dhulka oo dhan, kuna lahaa gacanta sare dhulka korkiisa, yacni qowmam awood sare leh. Haddaba waxay ahaayeen Akaadiyiintu kuwa caabuda xidigaha. Waxay caabudi jireen xidigaha samada iyo qoraxda iyo dayaxa, waxayna u samayn jireen xidigahan sanamyo dhulka dushiisa si ay ugu dhowaadaan. Taasina waxay ahayd diintoodii. Waxayna ahayd Akaadiyiintu dhulkooda iyo meesha ay ku noolaayeen Ciraaq. Waxay ku noolaayeen dhulka Ciraaq. Runtii waxay ahaayeen qowmam aad u xoog badan, waxayna xukumayeen dhulka iyagoo leh awood iyo maamul, waxayna lahaayeen horumar aad u weyn. Waxaa dhexdooda ku jiray cirbixiyeenno iyo injineero, kuwaasoo yacni aad u horumarsan waqtigaas. Maadaama faraca Saamna ay ahaayeen kuwa xukuma hogaamiyana dhulka, waxaa jiray nin ka xun arrintaas, wuxuuna ku shubtay arrinkaas maskaxdiisa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u weyn jir ahaan, caqlina badan, wuxuuna ahaa mid hadal yaqaan ah, aadna u cabsi geliya dadka. Ninkan wuxuu ka mid ahaa faraca Xaam, wuxuuna ahaa magaca ninkan Annamruud. Haa, Namruud. Dhammaanteen waxaan aaminsannahay inuu yahay nin aad u xoog badan. Inta badanna wuxuu la xiriiraa magaciisu shar. Sida caadiga ahna waxaan la xiriirinaa magaciisa sifooyinka liita ama xunxun. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, si xad dhaaf ah. Dabcan caqli badnida ninkan wuxuu ku qanciyey dad badan inuu usoo jiitay dhinaciisa. Wuxuuna ahaa hadalyaqaan khudbadda aad ugu fiican, wuxuuna ahaa mid awood leh, dadkuna ay jecel yihiin. Wuxuu awooday inuu usoo jiito qabiilo badan oo reebaadiye ah dhinaciisa, isagoo hubeeyey. Dadka reebaadiyaha ahna xilligaas waxay ahaayeen dad qallafsan oo durjoog ah. Dabcan waxaa dhacday dagaallo aad u xoog badan oo dhex martay Namruud iyo Akaadiyiinta wakhtigaas. Akaadiyiinta wakhtigaas xaruntoodu waxay ahayd Ciraaq, oo la oran jiray wakhtigaas dhulka Baabil. Dabcan waxaana dhacay dagaallo aad u xoog badan oo ku dhex maray Namruud iyo Akaadiyiinta gudaha Ciraaq. Laakiin Namruud wuxuu ahaa mid aad u arxan daran, wuxuu cuni jiray hilibka dadka. Kuwii la jirayna waxay ahaayeen dad u horaya naftooda, sidii aan horey usoo sheegnay. Sidaas daraaddeed wuxuu ka Guulaystay Akaadiyiintii, wuxuuna gacanta ku dhigay wakhtigaas Ciraaq oo dhan, dhulka Baabil oo dhan. Halkanna wuxuu bilaabay inuu ku takrifalo dhammaan faracii Saamiyiinta ee dhulka korkiisa. Dhammaan awlaaddii Saam wuxuu bilaabay inuu u ugaarsado mid mid. Goob kasta ay joogaan faraca Saam wuu weerari jiray, wuuna ka takhallusi jiray. Meelahaas uu weerarayna waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Carabta, meeshii la oran jiray Mamlakatul Carab, taasoo ku taallay inta u dhaxaysa Yemen iyo Najd. Faracooda wuxuu ahaa mid u laabanaya Saamiyiinta. Markaasuu wuxuu ku duulay Najd, wuxuuna dilay boqorkii Carabta xilligaas, wuxuuna qafaashay in badan oo carruur iyo haween ah oo joogay goobtaas. Waxaana laga xusaa inta laga xuso reer Bani Israa'iil iyo reer Bani Yacquub oo maxaabiis ah uu ka qabtay waqti xilligaas. Waxaa ka mid ahaa maxaabiistaas Aazar, aabbihii Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ka qafaashay boqortooyadii Carabta. Markaas wuxuu ahaa Aazar mid da'yar, wuxuu ahaa yacni ilmo yar ama wiil dhalinyaro ah. Sidaas daraaddeed ma aysan dilin, wayna qafaasheen, iyagoo ku daray dadkii ay maxaabiista u kaxaysteen. Markaasay kaxaysteen Aazar, waxayna ka dhigeen inuu u adeego macbad sanamyo ay iyagu leeyihiin. Yacni wuxuu ahaa Aazar aabihii Ibraahim calayhi salaam mid u adeega xilligaas markii uu ahaa dhalinyaro iyaga sanamyadooda, isagoo nadiifinaya, hagaajinaya, boorkana ka qaadaya, una diyaarinaya goobta cibaado. Markaasaa waxaa faaftay boqortooyadii Namruud xilligaas ilaa ay gaartay dhulka oo dhan. Qof walba wuxuu u hoggaansamay xukunka Namruud. Laga bilaabo daqiiqadaasna wuxuu ogaaday qof walba in ninkan uu gacanta ku dhigay dhammaan dhulka oo dhan, mana jirta awood kale oo la tartami karta awoodda Namruud gebi ahaanba. Yacni waxaa jiray goobo uu ka taliya nin, laakiin ninkan wuxuu si buuxda u hoos yimaadaa, daacadna ugu yahay xukunka Namruud. Sidaas daraaddeed wuxuu ahaa boqorkan ama hogaamiyahan xukumo meeshaas mid aan awoodi karin in uu ka hoos baxo xukunka Namruud. Yacni Namruud wuxuu ahaa mid xukuma isaga iyo goobtiisaba, ama bidix aad ama midig aad, waan ku burburinayaa adiga iyo xukunkaaga, adiga aniga ayaad i raacsan tahay si kastoo ay ahaato xaaladdu. Taasi waxay ahayd shuruuddiisa, sidaasna ayuu ku xukumay adduunka oo dhan. Dabcan dhammaanteenna waxaan ognahay in la xukumo hal goob in ay tahay mid aad u adag. Haddaba ka warran in la xukumo adduunka oo dhan, gaar ahaan in wakhtigaas aysan jirin tiknolojiyad. Ma awoodi kartid yacni in aad samaysid wasaarado iyo nidaamyo, sidaasna yacni aad uga xukunto internetka ama kombyuutar ama telefon iyadoo la isticmaalayo, ama in aad samayso wasaarad iyo wasaarado si aad u maamusho gobollo. Arrintaasi waxay ahayd mid aad u adag, laakiin fiiri caqliga Namruud xilligaas. Wuxuu sameeyey qaab aysan uga horreyn isaga cid kale. Habkaas ayaa ahayd in uu ku amro dhammaan gobollada iyo qabiilooyinka iyo dhammaan magaalooyinka iyo dhammaan boqortooyooyinka inay u keenaan isaga dhammaan wax soo saarkooda iyo dhammaan dalagooda iyo dhammaan dahabka iyo lacagahooda. Markaasaa waxaa loo keenayaa Namruud, yacni waxay u keenayaan dalagan iyo dahabkan iyo lacagahan Namruud. Qof kasta oo raba inuu wax ka qaato risqigana waa inuu marka hore u yimaadaa Namruud, wuuna ka codsadaa. Markaasuu wuxuu ku amrayaa Namruud cibaado gaar ah ama shaqo gaar ah oo qofkaas uu qabanayo. Sidaasna wuxuu ku siinayaa qayb ka mid ah khayraadka iyo risqiga. Dhammaan dadkana sidaas waxay ku noqonayaan kuwo u baahan Namruud. Dhammaan ma awoodaan in ay ka hoos baxaan awoodda Namruud haba yaraatee, sababtaa wuxuu haystaa dhammaan khayraadka oo dhan. Haddaba wuxuu ahaa mid dhahaya: haddii aad rabto wax ka mid ah khayrka, ibari aniga, icaabud aniga si aan wax kaaga siiyo khayrka iyo risqiga, haddii kale waxba ma helaysid. Tanna waa hab xukun oo aad u caqli badan oo lagu xukumi karo adduunka oo dhan, sababtaa qof walba uu ku khasban yahay, sababtaa waxay ogyihiin inuu haysto dhammaan arsaaqdii oo dhan. Haddii aad timaado iskuna dayda inaad samaysato ciidan gaar ah, waxay ku dhahayaan ciidanku: ma haysano waxaan cunno iyo waxaan cabno, waxaan cuni lahayn iyo waxaan cabi lahayn iyo risiqeena dhanna waxaa haysta Namruud. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay Namruud, yacni naga raali noqo. Sidaasna xukunka oo dhan wuxuu ugu laabanayaa Namruud si dhammaystiran. Taasina waxay ahayd caqli badnida xaddhaafka ah ee ninkan. Ninkan ma ahayn mid caadi ah, laakiin subxaan Allah, gebi ahaan xukunka iyo awoodda ayaa waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Iyadoo uu saa u caqli badan yahay Namruud, ma uusan ogeyn inuu ku jiro faraca Saam nin burburin doona dhammaan boqortooyadiisa oo dhan. Mana ahan nin walba, nin ka yimid faraca nin shaqaala u ah sanamyadiisa ayaa burburinaya boqortooyadiisan oo dhan iyo caqligiisan faraha badan, wuxuuna ka takhalusayaa awooddiisa oo dhan. Maadaama aan isla ogaanay hadda dhinaca Namruud, soo qaada waxaad cunto, hana ilaawo inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadana social media ku qor sanduuqa qisooyinka, wa biidni illaahi alcaliy alcadiim kusoo bixi doona insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowna, bismillah. Aazar aabihii Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa xilligaas u adeegaha sanamyada. Wuxuu u shaqayn jiray sanamyada, wuxuuna hoos iman jiray xukunka Namruud. Dhammaanteenna waan ognahay in Namruud inuu ahaa nin aad u xukun jecel, wuxuuna gacanta ku hayn jiray dhammaan arsaaqda oo dhan. Haddii aad wax ka rabta hantidan iyo maalkanna, waa inaad marka hore u tagtaa oo u shaqaysaa.
aadna caabudaa isaga si uu kuu siiyo xoogaa raashin iyo risiq ah. Sidaas daraaddeed nolosha waxay noqotay mid adag. Dad badan ma aysan awoodin inay si fiican u noolaadaan sababo la xiriira arrintan. Qof walbana wuxuu ahaa mid u baahan Namruud dhab ahaantii. Dadkii ku noolaa xaaladaasna waxaa ka mid ahaa Aazar, aabbihii Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ahaa nin caadi ah oo dabiici ah oo leh riyooyin, wuxuuna rabay inuu yeesho qoys, uuna ku noolaado nolol sharaf leh yacni. Laakiin shaqadiisan hadda tan ah kuma ay filna isaga hadda. Sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday Aazar in uu samaysto mashruuc oo uu ka heli karo lacag yar, uuna ku guursan karo, kuna dhisan karo qoys. Wuxuuna ahaa mashruucan mid quseeya isla shaqadiisan uu ka shaqeeya ee ah sanamyada. Wuxuu samayn jiray sanamyo yaryar kana iibin jiray dadka, sidaasna ayuu ku awoodi jiray inuu helo xoogaa lacag ah oo uu ku noolaado. Dhab ahaantii wuxuu bilaabay mashruucan, wuxuuna bilaabay inuu lacaga ururiyo ilaa uu ka guursaday. Muddo kadib guurkiisiina xaaskiisii waxay u qaaday uur, laakiin qofna ma ogeyn uurkaas, waxaana macluumaadkan ogaa iyaga oo keliya. Waxay ahaayeen xaaska iyo aabbuhu kuwo aad u faraxsan. Waxaana u malaynayaa aniga siday ila tahay inay u qariyeen si ay arrintan kadis uga dhigaan dadka ku hareeraysan iyaga. Laakiin subxaan Allah, muddo gaaban kadib uurkeeda waxay ogaadeen in booliisku ay roondo ku sameynayaan waddooyinka. Booliiskii Namruud ayaa bilaabay inay dhex maraan beledka oo dhan, ayna kaxaystaan haweeney kasta oo uur leh, kuna xiraan xabsiga. Waxayna qaateen dhammaan ilmaha dhashay sanadkaas. Waxay ahaayeen dadka oo dhan kuwo yaaban. Maxay tahay waxa dhacaya? Maxay tahay dembiga ay leedahay haweeneydan uurka leh in laga qaato yacni gurigeeda, lana xiro, xabsigana la dhigo, sababta keliya waxay leedahay uur? Maxay tahay dembiga ilmaha yar ee dhallaanka ah ee la qaadanayo lagana qarinayo dadka oo dhan kadib? Sababta arrinkan oo dhan ayaa waxa ay ahayd in Namruud uu arkay riyo. Wuxuu ku arkay riyadan in nin ka mida kuwii uu soo qafaashay Namruud ee uu ka soo qafaashay boqortooyadii Carabta uu ka imaanaya faraciisa wiil dhalan doona sanad iyo bil iyo maalin gaar ah, kaasoo sabab u noqon doona dhammaadka xukunka Namruud oo dhan. Markaas ayay u sheegeen kahanadii iyo faallowyaashii ku hareereysnaa isaga in sanadkan ay muhiim tahay in ay laayaan dhammaan carruurta ku dhasha dhulka dushiisa. Nasiib wanaagna cidna kama warqabin uurka xaaska Aazar. Wakhtigaasna waxay ahayd asal ahaan bilowgii uurkeeda, yacni kama muuqda xataa in ay leedahay uur. Dhab ahaantii waxay xabistay nafteeda bilo ilaa ay kasoo dhowaatay xilligii dhalmada. Markaas ayay sugtay habeen ka mid a habeenada. Markii uu madoobaaday aasku, waxay kasoo baxday magaalada, soona aaday god ku yaalay meeshaas. Markaas ayay fariisatay godkaas, waxayna dhashay Ibraahim calayhi salaam. Waxay ku dhashay godkaas. Markii ay ogaatay in ilmuhu uu nool yahay soona jeedo, waxay ku xirtay Ibraahim calayhi salaam godka, waxayna ku soo laabatay magaalada. Waxay uga soo tagtay Ibraahim calayhi salaam godkii. Markaasuu weydiiyey ninkeedii, maxaa kugu dhacay? Markaasay waxay u baqday Ibraahim, sababtoo ah ninkeedu wuxuu ahaa mid yacni u shaqeeya sanamyada, wuxuuna ahaa mid arxan daran, ayna ka badan tahay inta Namruud uu ka tirsan yahay inta qoyskiisa uu ka tirsan yahay. Subxaan Allah, shirkigu mar walba wuxuu horseedaa dulmi iyo cadaalad darro, yacni iyo qalbi adayg. Subxaan Allah, waxay u baqday Ibraahim. Markaase waxay tiri, wallaahi anigu waa soo dhalay, laakiin waxaan arkay ilmihii inuu dhintay, waxaan dhalay isagoo meyd ah, marka waxaan uga soo tegay halkaas, waxaan ku soo aasay halkaas, yacni khalaas. Markaasuu aamusay Aazar, khalaas faruhu isaga qaaday. Waxay ahaayeen maalmuhu kuwo gudbaya, iyadoo qalbigeeduna uu ku xiran yahay Ibraahim. Waxay ahayd markasta mid u tagta soona eegta isaga oo weli ilmo yar ah. Wuxuu ahaa mid ku nuuga farihiisa godka. Waxayna ahayd subxaan Allah, yacni in ay ka muuqato awood iyo nashaad buuxa, maasha Allah, mid yacni caafimaad qaba, iyadoo uu ahaa haddana mid ku xiran godkaas. Waxay ahayd taasi mid ka mid a mucjisooyinkii Ibraahim calayhi salaam. Waxay ahayd mid xoogaa markay joogtaba ka fiirisa meel baqbaq ah si ay u hubiso inuu weli nool yahay. Waxayna ahayd si cajiib ah, yacni Ibraahim calayhi salaam mid nool lana irsaaqayo, laakiin qaab aadan garanayn, cidnana aysan garanayn. Ma ahayn mid uu ka muuqdo gaajo haba yaraatee. Wuxuuna ahaa mid nuugaya farihiisa wakhtigaas oo dhan. Mar kasta ay soo marto waxay la kulmaysay isagoo u koraya si dhaqso ah, waxaana la sheegaa in uu korayay bisha keliya in u dhiganto kobac hal sano ah. Koritaankiisa halka bilna ayaa u dhigmayay koritaan hal sano ah. Subxaan Allah, fiiri awoodda Allah subxaana wa tacaala. Maalinkii aad aragtay in uu jiro hal bil oo keliya, waxaad u malaynaysaa inaad aragtay in uu jiro hal sano, uusanna jirin hal bil. Almuhim, muddo kadib wuu koray Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku noqday wiil weyn godka gudihiisa. Waxayna ahayd mid markii muddo joogtaba u tagta, soona aragta, soona ogaata xaalkiisa. Dhab ahaantiina wuxuu ahaa mid sii kora markasta ay u timaado, ilaa habeen habeenada ka mid ah ay u tagtay si ay usoo eegto. Waxayna ka naxday markii uu ku yidhi, ii saar bannaanka si aan u fiiriyo. Markaasay u tagtay hooyadii una soo saartay bannaanka. Wuxuu ahaa wakhtigaas habeen. Waxaa la sheegaa markaasuu eegay, wuxuuna ku fakaray cirka iyo dhulka. Wuu fariistay isagoo fiirinaya samada, sidii isagoo arkaya wax aysan arkayn hooyadu. Xoogaa kadibna fiirintiisan wuxuu yidhi, kii abuuray ee i irsaaqay, ina quudiyey, isiiyeyna wax.
Waxaan cabo waa Rabbigay, mana jira ilaah aan asaga ahayn. Subxaana Allah, waqtigaas wuxuu arkay wax aad la yaab u leh. Wuxuu tusay Allah subxaana wa tacaala xukunka samooyinka iyo dhulka. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin." Yacni saasaan u tusinay Ibraahim xukunka samooyinka iyo dhulka inuu ka mid noqdo kuwa yaqiiniya xaqa. Haddaba wuxuu tusay Allah subxaana wa tacaala asbaabta wax walba, sida uu abuuray samooyinka iyo dhulka iyo waxa ay tahay sababka abuurkeeda. Wuxuu tusay xukunka wax walba, wax kasta oo ku sugan dhulka. Wuxuu tusay Allah subxaana wa tacaala Ibraahim iyo waxa ay tahay sababta loo abuuray. Haddaba maalinkuu ogaaday sababta khalqiga, wuxuu ogaaday in khalqigan uu leeyahay khaaliq mubdic ah. Dhab ahaantii waxay qaadatay hooyadii Ibraahim calayhi salaam, waxayna u jeesteen gurigoodii. Wuxuuna la kulmay Ibraahim calayhi salaam aabihiis markii ugu horreysay. Markaasuu la fariistay, isna barteen. Wuxuuna ahaa Aazar wakhtigaas mid aad u faraxsan, sababta ah wiilkiisu waa mid nool. Wuxuuna ahaa Ibraahim xilligaas wiil aad u yar. Markaasuu wuxuu ka koray Ibraahim gurigiisii ilaa uu ka weynaaday, noqdayna mid caaqil caqli leh, kala saari karana waxa saxda ah iyo waxa khaldan. Wuxuuna ahaa, subxaan Allah, mid ka duwan carruurta kale. Wuxuu ahaa wiil caqli badan, aftahan ah, wuxuuna ahaa mid xigmad badan ilaa yaraantiisii. Waana taas sababtii u diiday cibaadada sanamyada si aad u qallafsan. Wuxuuna ahaa mid ku jeesjeesa ilaa uu gaaray heer marka uu soo baxa aabihiis si uu u iibiyo sanamyada, wuu la soo bixi jiray, wuxuuna fariisan jiray agtiisa keliya si markasta oo qof ugu yimaado si uu uga iibsado sanamyada aabihiis. Wuxuu ku dhahayaa: "Gado, waxaan wax ku yeelayn, waxna ku tarayn." Sidaasuu ahaa mid ku jeesjeesa mar walba. Markaasay saamaysay xataa arrintani iibkii iyo duka iyo businesskii aabihiis. Waxay ahaayeen dadku kuwa aan gadanayn. Waxay ahayd xataa mararka qaarkood, xataa haddii u yimaado qof si uu uga iibsado sanam, wuxuu ku dhihi jiray: "Sanamkan wax ma ku tarayaa?" Markaasuu ugu jawaabaya midka wax ka iibsanaya: "Haa, wuu i tarayaa." Markaasuu istaagaya Ibraahim calayhi salaam, jebinayaana sanamkaas. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Muxuu naftiisa wax ugu qaban waayey? Waayahay, hadda sidee wax naftiisa aan difaaci karin wax uga baryaysaa?" Fiiri, kaasi wuxuu ahaa ilmo aad u yar. Wuxuu ahaa mid ku sugan xaaladaas, isagoo ku jeesjeesaya sanamyada ilaa laga aqoonsaday goobta. Waxaa loo aqoonsaday in Ibraahimkan wiilkan yar uu mar walba ku jeesjeesa sanamyada, ilaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu ahaa aabihiis mid ku sugan shaqadiisa ee macbadka ah. Markaasuu u tegay Ibraahim aabihiis isagoo ku sugan macbadka. Markaasuu soo galay, waaba sanamyadan aadka u waaweyn, dadkuna ay fadhiyaan iyagoo caabudaya, acuudu billaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ibraahim calayhi salaam: "Maa haadihi tamaathiil alatii antum lahaa caakifuun?" Maxay yihiin sanamyadan aad idinku u sujuudaysaan, aadna caabudaysaan? Markaasay u jawaabeen, waxayna ku dhaheen: "Wajadnaa aabaa'anaa laha caabidiin." Yacni waxay dhaheen: "Waxaan helnay aabbayaalkanna oo caabudi. Waxay ahaayeen aabbayaalkan kuwa caabudaya, markaasaan anaguna caabudnay." Doodooda ayaa halkan ah zero. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin." Yacni wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: "Waxaad ku sugantihiin adinka iyo aabbayaalkiinba baadi cad." Dabcan dhammaantood waxay u maleeyeen in uu ku jeesjeesayay sidii caadada u ahayd. Markaase waxay ku dhaheen: "Aji'tanaa bilxaq am anta min allaacibiin?" Waxay ku dhaheen: "Ma waxaad noola timid xaq, mise adigu waxaad ka mid tahay kuwa ciyaari?" Yacni adiga ma waxaad noola hadlaysaa si dhab ah? Hadalkaagan ma wuxuu ku salaysan yahay caqiido, mise waxaad noogu timid inaad nagu jeesjeesto oo aad nagu ciyaarto sidii caadada ku ahayd, Ibraahiimow? Halkanna wuxuu yidhi eray intaa kadib aragtidoodii ku aadanayd Ibraahim ay isbeddeshay. Wuxuu ku yidhi: "Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalard aladii fadarahunna wa ana calaa daalikum min ashaahidiin." Wuxuuna yidhi: "Eebbihiin waa eebbaha samooyinka iyo dhulka ee ah kan abuuray, aniguna arrintaas ayaan ahay kuwa ka marag kici. Anigu waan arkay, anigu waxaan ka mid ahay kuwa markhaati ka ah khalqigan." Taasina waxay ahayd hadalkiisii ugu horreeyey uu ugu caddeeyey inuu beri ka yahay cibaadadoodan. Ku jeesjeeskaas dhanna uu ku jeesjeesayay sanamyadooda ayaa ahaa mid ka imanaya caqiido, ayna tahay caqiidadaas mid ku xidiidaysatay qalbigiisa. Dhab ahaantii waxaa dhex martay dood aad u kulul iyaga iyo Ibraahim calayhi salaam, inkastoo uu ahaa nin dhallinyaro ah, ilaa uu ka baxay Ibraahim calayhi salaam macbadka isagoo qalbigiisuna yahay mid murugaysan oo xanaaqsan. Markaasi wuxuu ku yidhi: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwallow mudbiriin." Yacni eebbaan ku dhaartaye, waan dhagri sanamyadiinna kadib markaad jeesataan idinkoo tegi. Waxay dhammaystirteen maalintaas cibaadadoodii. Muddo kadibna koox carruur ah ama dhalinyaro ah ayaa u tagtay Ibraahim, waxayna ku dhaheen: "Waxaan ku dhiganaynaa dabaaldeg magaalada bannaankeeda, kaalina soo raac. Waxaan ku dhiganaynaa dabaaldeg diimeed magaalada dibaddeeda, kaalina soo raac, nalana soo dabaaldeg. Annaguna waxaan nahay dhalinyaro, waa iska soo baashaalaynaa." Waxay doonayeen inay ku casuumaan Ibraahim calayhi salaam xafladdan ama dabaaldegan. Halkanna wuxuu ogaaday Ibraahim in ay tani tahay fursadiisii. Markaasuu wuxuu eegay samada isagoo ka fakaraya mawduucan, in ay tani tahay dhab ahaantii fursad aan awood ugu heli karo in aan ku jajabiyo sanamyadooda ama maya. Dhab ahaantii wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii, wuxuuna ku yidhi: "Innii saqiim."
Yacni anigu waan xanuunsanahay, tabcaan ayaan ahay. Markaasay waxay dhaheen qayb ka mid a iyaga, isaga taga isaga, isagu aad ayuu u xanuunsan yahay, khalaas nakeena inaga keligana aadnay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala aayad qur'aana: fatawallow canhu mudbiriin. Yacni markaasay ka tageen kana jeesadeen. Halkani wuxuu ogaaday Ibraahim in ay tani tahay fursadiisii. Dhab ahaantii wuxuu ka baxay gurigiisa, qaatayna faas, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca sanamyadii. Wuxuu soo galay macbadkan aadka u weyn, wuxuuna fiiriyey sanamyada iyo siday u eg yihiin una waaweyn yihiin, iyo sida hantida iyo raashinka iyo cuntada u agtaalla iyaga, sidii inay dhab ahaantii qaadanaysa cuntadan iyo raashinkan iyo xoolahan. Markaasuu hor istaagay Ibraahim isagoo ku qaylinaya iyaga, kuna dhahaya: miyaydaan waxba cunayn? Raashinkan hortiinna yaallaa uu ku qaboobay hortiinna, miyaynaan cuni karin? Maa lakum laa tandiquun, maxaad leedihiin oo idan la hadlayn? Maxaa idinka khaldan inaan la hadli karin? Wuxuu ahaa wakhtigaas mid aad u caraysan. Fiiri, subxaan Allah, qiirada qofka muslimka ah iyo heerka ay gaarsiisan tahay tiisu. Arrimahaasi oo dhan ayaa dhacaya isagoo ah ilmo yar, ila qiyaas. Markaasuu bilaabay Ibraahim inuu kor u qaado faaskiisii kuna jajabiyey sanamyadii, isagoo u jajabiyey mid mid. Faraaqa calayhim darban bilyamiin, wuxuu jabiyey sanamyadii, wuxuuna u kala dhigdhigay mid mid. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Yacni wuxuuna ka yeelay burbur koodii weynaa mooye inay xaggiisa u noqdaan. Wuxuu burburiyey sanamyada oo dhan ilaa kii ugu weynaa mooyaane, kii ugu weynaa sanamyadan. Wuxuuna qaatay faaskii uu ku haystay gacantiisa, surayna qoorta sanamkaas, wuuna iska tegey. Almuhim, qowmkii waxay soo dhammaystirteen dabaaldegoodii, waxayna ku soo laabteen magaalada. Markii ay soo laabteenna waxay noqotay mid aysan aamini karin waxa ay ku arkeen macbadkooda. Waxay arkeen sanamyadii oo dhab ahaantii dhammaantood la burburiyey markii laga reebo kan, yacni sanamkii ugu weynaa. Markaasay istaageen, aadna u caroodeen, waxayna dhaheen: man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. Waxay dhaheen: yaa ku falay sidan ilaahyadeennii? Kaasi waa daalime. Markaasay istaageen qayb ka mida iyaga, waxayna dhaheen: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxay dhaheen: waxaan maqalnay wiil sheegi lana dhaho Ibraahiim. Waxaan maqalnay wiil inta badan ku jeesjeesa sanamyadeenna oo la dhaho Ibraahiim. Waxay dhaheen: wallahi dhab ahaantii ma jiro ilaa wiilkaas ayaa ah mid ku jeesjeesi jiray sanamyadeenna ee loogu yeero Ibraahiim. Ma ogtihiin? Taga oo soo qabta, qayb inaga mida ha tagto hana soo qabata wiilkaas. Fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Keena, ha ogaadeen dadku inuu isaga yahay kii sameeyey waxaas, dadkuna ay markhaati ka noqdaan ninkaas arrintiisa. Dabcan waxaa tagtay koox. Fa aqbaluu ilayhi yazifuun, yacni wayna soo qaabileen gaaladii xaggiisa iyagoo degdegi cara darteed. Waxay ahaayeen kuwo aad u caraysan. Markaasay usoo kaxeeyeen dhinacii macbadka, waxayna ku dhaheen: a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Waxay dhaheen gaaladii: maadaa ku falay sidan ilaahyadanna Ibraahiimow? Wuxuu ku yidhi Ibraahim: aniga waxba ma samayn, ma ahan anigii kan sameeyey waxan, bal facalahu kabiiruhum haada. Muujeedaan kaas garabka ay u suran tahay faaska? Fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. U taga oo weydiiya kaas weyn, dabcaantii waa asaga kan burburiyey inta kale, bal inuu idinla hadli karo. Dhammaantood way naxeen. Wallaahi dhab ahaantii taas waa dood aad u xoog badan. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu innakum antum addaalimuun. Yacni markaasay u noqdeen naftooda, waxayna isu dhaheen: war adinkaa daalimiin ah. Waxayna bilaabeen inay wada hadlaan, iyagoo ka wada hadlaya arrinta. Wallahi dhab ahaantii doodiisu waa mid aad u xoog badan niyahow. Markaasay waxay dhaheen: wallahi ma haysano wax kale oo aan ka hayn inaan u tagno oo aan qaabilno isaga. Waxaan ku dhahaynaa niyahow, kuwani ma hadlaan, ma hadli karaan asal ahaan. Markaasay u tageen Ibraahim, waxayna ku dhaheen: laqad calimta maa haaulaa'i yandiquun. Yacni dhab baad u og tahay inayna kuwani hadlayn, ma nagu ciyaaraysaa adiga annaga? Kuwaasi maba hadli karaan asal ahaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ibraahim: afa tacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun. Yacni wuxuu yidhi: ma waxaad caabudaysaan Eebbe ka sokow waxaan idin anfacayn waxna idin dhimayn, Eebbana idin abuuray adinka iyo waxaad camal falaysaan? Uf baa la idin yidhi adinka iyo waxaad caabudaysaan Eebbe ka sokow, miyaydaan wax ka sayn? Uu qabtay Ibraahim, wuxuuna ugu jeesjeesay jees jees aad u kulul. Wuxuu la hadlay qowmka oo dhan, wuxuuna siiyey doodo aad u xoog badan, wuuna la dooday ilaa khalaas arrintii ay noqotay mid aad u kulul, doodoodiina ay noqotay mid aad daciif u ah Ibraahim hortiisa. Markaasaa waxaa istaagay mid ka mid a iyaga, wuxuuna yidhi: wallaahi waa gubaynaa isaga, ka warrama, see u aragtaan arrintaas? Doodoodu sida ay daciifka u ahayd, waxay waayeen wax kaloo ay ku dhahaan Ibraahim. Markaasay waxay dhaheen: ubnuu lahu bunyaanan fa alquuhu fi ljaxiim. U dhisa meel dab lagu shido, kuna tuura jaxiimo, aan ka qarina gebi ahaantiisba dhulka dushiisa. Fiiri walaal, xujadoodu sida ay daciifka u tahay. Mar walba qofka doodiisu ay daciif tahay wuxuu garabsadaa cayda iyo aflagaadada iyo dilka iyo xiritaanka iyo waxyaalo kale. Markaasay istaageen qoomkii iyagoo dhab ahaantii qorsheynaya arrintan. Waxay dhaheen: Wallaahi waxaan ku tuuraynaa dabka. U shida dab aad u weyn, waxaana ku tuuraynaa dabkaas si ay taasi ciqaab ugu noqoto ficilkiisii uu ku sameeyey ilaahyadeenna. Waxay fiiriyeen Ibraahim, laga yaabaa inay cabsi gelisay arrintan. Ugu yaraan yacni waan kaa awood badinay, waan ku dilaynaa, waxaan kugu ridaynaa dab. Waxaa khasaba haddaba qofku inuu cabsado. Laakiin waxay arkeen wejiga Ibraahim oo uu ka muuqdo iimaan iyo cibaado iyo xasilooni iyo kalsooni uu ku kalsoon yahay Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku yidhi, innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin. Wuxuu yidhi, anigu waxaan aadi eebbahay, wuuna i toosin. Yacni idinku waad i qabanaysaan, waxaadna igu tuuraysaan dabkan aad shidaysaan, jirkaygu wuu gubanayaa, laakiin ruuxdaydu waxay aadaysaa Allah subxaana wa tacaala. Asaga ayaana i hanuunin doonaa. Aniguna kama baqayo gubitaankiinna, kamana baqayo dilkiinna iyo inaad isukayso aruursataan toona. Rabbi hablii min alsaalixiin. Eebbo wax iga sii kuwa suuban. Yacni rabbigaygiiyo i haleeli kuwa saalixiinta ah oo iga mid dhig kuwa saalixiinta ah haddii aan dhinto. Labadaas eray ayaa ka dhigay qoomka oo dhan in ay aad u shishidaan dabkooda, sababta waxay u gubtay qulubtooda si aan caadi ahayn. Markaasay istaageen, waxay dhaheen, wallahi waa dedejinaynaa dabkan, hadda ayaan shidaynaa dabka. Waxay soo aruursadeen ulo badan, waxayna soo aruursadeen dhammaan ulaha iyo ula aad u waaweyn si ay u hubsadaan in Ibraahim uu ku guban doono dab aad u weyn, aysanna ka soo harin waxba isaga, uu baaba'o gebi ahaantiisba. Dhab ahaantiina waxay soo aruursadeen ulahaas iyo oodaas aadka u fara badan, waxayna ku shideen dabkii, waxayna soo qabteen Ibraahim iyagoo raba in ay ku ridaan dabkaas aadka u weyn. Ma qiyaasi kartaan wixii dhacay arrintaas kadib? Yaase ka caawiyey iyaga in ay shidaan dabkaas? Laakiin insha Allah waxaan ku dhammaystiri doonaa sheekada xalqadaheena soo socda si faahfaahsan insha Allah. Halkanna waxaan soo gaarnay dhammaadkii qisadeenna maanta, ama qaybtii koowaad ee qisada Ibraahim calayhi salaam. Biidnillah xalqadaheenna soo socda ma qiyaasi doontaan. Dhab ahaantii waxaa ku jira faahfaahinno aad la yaab u leh inaan qiyaasi karin dhab ahaantii. Insha Allah waxaan uga hadli doonaa qeybaheena soo socda. Haddii aad soo gaartay halkan, ha ilaawi in aad ku sallisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, soona daawato xalqadaha kale ee aan soo dhignay kanaalkan. Waxaan noo balana Jimcaha dambe iyo xalqadda labaad insha Allah. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.